Farqadda koowaad, eedaysanuhu ilaa ay maxkamad ku xukunto eedda loo haystay, magaca looga yeeri kara waa eedaysane. Xuquuqda xaq uu leeyahay waaye dadaa ugu yeelo qofkii oo eedaysan, waraa dambiile, waraa soo istaag, dambiile dhaha. Marka si xuquuqdiis loo ilaaliyo, ilaa ay maxkamad ka xukunto, magaca looga yeeri kara qofka eedaysanaha ah waa eedaysane. Maxkamadaha isticmaalaya, waxaa isticmaalaya, maxay aheeday, xeer ilaaliyaasha isticmaalaya, abokaatiyaa isticmaalaya, in saas la dhaha. Kow, farqadiisa 10aadna, 15 farqadood waaye. Farqadiisana waxaan dhihi lahay siiqa ahaan hala toosiya meesha ay ku qoran tahay ilaa dembigii loo haystay in laga saaro, ilaa eeddii loo haystay in laga dhiga. Waa fiiriyey, 15 farqadood waaye. Qodobkan waxa saas 15 farqadood u noqday waa qodob culus oo caadi ahayn, aadaa loo ilaaliya xuquuqda qofka. Inta kale waa ila fiican tahay aniga fikrigeyga. Keliya qofka xuquuqdiisa u helo, qofka la soo eedeeyey ee maxkamadda loo soo la keenay, ilaa ay maxkamad ku xukunto eeddii lagu soo eedeeyey, magaca looga yeeri kara waa eedeysana. In dastuurka lagu daro waana jiri jirtay, waana ahaan jirtay. Arrintaas waa horey u jirtay. Haddii aad laga raadiyo dastuurkii, waxaa waaye 60-ka laga helaa laga yaabaa, laakiin booliiska isticmaali jiray. Waxaa mamnuuc ka ahayd qof la soo eeday in maxkamadaha iyo maxkamaddaba inay lahaa waryaa dambiile soo istaag, war dambiile lahaa. Waxaa la dhihi jiray eedeysane. Intaasaan ka hadli lahaa. Qodobkan 34aad ilaa farqadiisa 15aad waa wada saxiixay, waana waa intaas misaan ku darsanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.